Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waxa aan halkan kasii wadanaynaa siiradii Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Hadda rasuulka sala Allahu calayhi wasalam waxa uu bilaabayaa gudashada shaqada weyn ee loo dhiibay ee ah in uu diinta dadka gaarsiiyo. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam waxaa loo soo diray ummadda oo dhan. Ambiyadii ka horreysay waxaa loo soo dirayay nebi walbaba tolkiisa, laakiin rasuulka sala Allahu calayhi wasalam uu ka duwanaa oo ummadoo dhan ayaa loo soo diray. Wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Caqiidada towxiidka ee uu la yimid rasuulka sala Allahu calayhi wasalam waxay ahayd wax lagu qanci karo oo qof walba oo caqli saliim leh uu qaadan karo. Laakiin taa ayada oo ay jirto ayay waxa ay ahayd fikraddaasi fikrad ghariib ku ah dadkii Maka ku noolaa wakhtigaasi, waxaana sabab u ah in 600 oo sano uuna nebi lasoo saarin oo ay dadku ku jireen jahli ay ku jireen. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam waxaa lasoo saaray wakhti hakad uu ku dhacay ambiyadii lasoo saari jiray. Taasi ayaa keenaysa in ay dadka la yaabaan arrinta uu la yimid rasuulka sala Allahu calayhi wasalam ee ah inuu dadka soo gaarsiiyo risaalada looga soo dhiibay loona soo diray dadka basharka oo dhan, oo ah in dadka Ilaahay ay rumeeyaan, qof walba markuu dhintana lasoo saari doono, qof walbabana la xisaabin doono. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam waxa uu leeyahay isaga oo ka warramayo bilowgii islaamka: bada'a alislaamu ghariiba, islaamka waxa uu bilowday isagoo ghariib ah, wasayacuudu kamaa bada'a ghariiban fatuubaa lilghurabaa. Haddaba rasuulka sala Allahu calayhi wasalam dacwadan yuu ku bilaabayaa? Dadka qaarkood ayaa laga yaabaa inay isdhahaan waa in uu ka bilaabaa dadka caqliga u saaxiibka ah, sababtoo ah ayaga ayaa ku qanci karo xujooyinka iyo adilada cilmiga ah. Laakiin rasuulka sala Allahu calayhi wasalam dhinaca ma uunan ka fiirinin, bal iska daa dadkii xukamada ahaa ee odayaasha reer Maka ahaa, waxa ay noqdeen dadkii la dagaalamayay diinta uu Allah subxaanahu watacaala usoo dhiibay rasuulka sala Allahu calayhi wasalam, ayaga oo caqli leh, wax fahmi kara in ay arrinta uu Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam uu la yimid ay tahay wax xaq ah, kuna qancayo qanac taam ah in uu Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam uu yahay nin run badan oo ammaano leh. Laakiin waxaa ka reebayay inay rumeeyaan waxyaalo badan oo ku qasbayay in ay rasuulka beeneeyaan kana soo horjeestaan. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam waxa uu qaaday waddo kale oo ah in uu baaro dadka ugu badan ee aqbali karo dacwadiisa, sifa ay u kaalmeeyaan uguna noqdaan ciidan u ah oo naf iyo maalba la garab taagan. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam waxa uu baaray dadka kalgacaylka iyo saaxiibtinimada ay ka dhexayso, dadka calaaqaadkooda aad iskugu dhow yihiin. Waxa uuna u soo bandhigay fikirkii islaamka, waxa uu uga warramay waxyigii aan ka soo sheekeenay. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam waxa uu filanayay dadka ugu badan in ay la yaabi doonaan islaamka iyo risaalada uu wado, laakiin waxa uu ku qanacsanaa in dadka ugu dhow ay rumayn doonaan ayna ku taageeri doonaan. Marka aan leenahay dadka ugu dhow, kama wadno dadka qaraaba ahaan iyo qabiil ahaan ugu dhow, ee dadka qalbigiisa iyo kalgacaylka ay ka dhexeeyaan ayaan ka wadnaa. Taasna waxay caddaynaysaa kooxdii ugu horreysay ee rasuulka sala Allahu calayhi wasalam rumaysay ma aynan ka laalaabanin marka uu rasuulka u soo bandhigay risaaladii uu rasuulka waday, horay ayayna ka rumeeyeen. Kadibna waxaa bilaabatay in ay faafto diintii islaamka. Mid baa laga yaabaa in uu isdhaho, miyaynan jeclayn dadka reer Maka oo dhan Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam? Maxuu u hormariyey dadka qaarkood, kuwa kalena uu dib ugu dhigay? Hadalkaasi waa hadal saxa oo way wada jeclaayeen, waxayna ku tilmaami jireen inta aanan rasuulka lasoo saarin assaadiq alamiin. Laakiin kalgacaylkii iyo calaaqadii wanaagsaneed ee reer Maka ka dhexaysay iyo rasuulka sala Allahu calayhi wasalam isku mid maynan ahayn, way kala duduwanayd. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam waxa uu ku bilaabay dadka ugu dhow isaga naftiisa u dhow eena ku dadaalayo in ay rasuulka raaligeliyaan. Kadib ayuu rasuulkii faafiyey oo dadkii dhanna dacwada gaarsiiyey. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam wuxuu daraasayn jiray shakhsiyaadka uu rabo inuu diinta ugu yeero. Mararka qaarkood ayuu u malayn jiray inuu qofka uu rabo inuu u yeero inuu ka labalabayn doono ama uunan horay ka aamini doonin.
Kuwaasi dib ayuu u dhigi jiray. Taa kama dhigno inuu rasuulka sala Allahu calayh wasalam uu dacwada kaga hor istaagayo oo uunan gaarsiinaynin ee laakiin dib ayuu u dhigayay. Taasna waxaa laga fahmi karaa ama aan ka baran karnaa fiqhul awlawiyaat waxaa la dhaho. Waxaa imaan doonto mar uu rasuulka sala Allahu calayh wasalam uu kor istaagi doono buurta Safa, dadka Maka oo dhanna uu ugu yeeri doono islaamka. Bal waxaa imaan doonto mar uu rasuulka sala Allahu calayh wasalam u jeesan doono in qabaa'isha Carabta oo dhan uu diinta ugu yeero. Bal waxaa imaan doonto mar uu rasuulka sala Allahu calayh wasalam u jeesan doono in uu dadka adduunka ku nool oo dhan uu diinta ugu yeero. Idan kala hormarinta waxay ahayd arrin ku dhisan mas'alad awlawiyaad ayay ahayd, kala hormarin. Haddaba yay yihiin dadkan liibaanay ee rasuulka sala Allahu calayh wasalam u dhaqaaqay in uu diinta gaarsiiyo marka ay ku soo degtay qowluhu subxaanah qum fa andir? Dadkaa yay yihiin ee uu rasuulka sala Allahu calayh wasalam ku kalsoonaaday ee inuu u sheego sirtan weyn, isaga oo ku kalsoon hataa haddii aynan aaminin in aynan faafin doonin, ayaga oo ka fiirinayo in rasuulka sala Allahu calayh wasalam wax dhiba uunan soo gaarin iyo ilaalintiisa? Qofkii ugu horreeyey ee uu rasuulka sala Allahu calayh wasalam u dhaqaaqay in uu diinta ugu yeero waxay ahayd hooyadeen, marna xaaska nabiga Maxamed sala Allahu calayh wasalam, Khadiija radia Allahu canha. Rasuulka sala Allahu calayh wasalam, sidaan qisadii bilowgii waxyiga ku aragnay, waxa uu u tagay xaaskiisii saalixada ahayd ee wanaagsanayd, Khadiija bintu Khuwaylid. Waxaana cad inay tahay qofkii ugu horreeyey rasuulka sala Allahu calayh wasalam rumeeyo. Taasna waxa keenayo in ay la socotay dhacdooyinkii rasuulka sala Allahu calayh wasalam ku dhacayay laga bilaabo waxyigii. Waa tii u raacday Waraqa binu Nawfal, waxayna soo ogaatay rasuulka sala Allahu calayh wasalam waxa u imaanaya inuu yahay Jibriil kuna soo dego ambiyada. Waxa ayna la socotay dhacdooyinkii aan ka soo sheekeynay oo dhan ilaa ay ka soo degto aayadda qum fa andir. Bal waxa ay horay u sii sheegtay in ay malaynayso in odaygeeda uu noqon doono nebiga ummaddan. Waxayna arrintaa ahayd intaan rasuulka sala Allahu calayh wasalam lagu amrin in uu gaarsiiyo diinta dadka kale. Khadiija waxa ay jecleed rasuulka sala Allahu calayh wasalam gacalgacayl iyo jacayl aan la sifayn karin. Waa tii keentay inay rasuulka sala Allahu calayh wasalam ku garab istaagto wakhtigii argagaxa rasuulka uu ku dhacay, ay ku tiraahdo: innaka latasilu alraxim wataksibu almacduum wataxmilu alkal watuqri'u aldayf watuciinu calaa nawaa'ib alxaq. Waxaad tahay qof xiriiriya dadka qaraabada ah, kaalmeeya dadka dayfka iyo martidana martigeliya, dadka dhibka haysto dhanna u gargaaro. Marnaba suuragal ma ah inuu Ilaahay ku hoojiyo. Sifooyinkaasi suuragal ma aha qof beenaale ah in ay ku wada kulmaan. Khadiija waxay rasuulka u raacday Waraqa bay u raacday. Malagii Nebi Maxamed sala Allahu calayh wasalam u imaanayey wuxuu u sheegay inuu rasuul yahay. Rasuulkana Khadiija ayuu arrintaa u sheegay. Waxay ogeed inuu rasuulka yahay runlow, waxa loo soo dhiibayna uunan ahayn hadal dad uunan ahayn ee uu ka wen yahay awoodda dadka. Waxaasoo dhan Khadiijo madaxeeda ayuu ka guuxayay markuu rasuulka sala Allahu calayh wasalam u soo bandhigay. Haddii calaaqada ka dhaxayso Nebi Moxamed sala Allahu calayh wasalam iyo Khadiijo uu ay ahaan lahayd calaaqo iska soo horjeed iyo khilaafaad, ma aynan suura gasheen sidaa fudud in ay ku aaminto risaalada Nebi Moxamed sala Allahu calayh wasalam. Idan waxaa muhiim ah marka dacwada aad dadka gaarsiinayso ama aad ka qayb qaadanayso inaad faafiso khayrka, in aad ka bilowdo dadka ugu dhow ee qalbiyadaada ku dhow ee haddaad wax u sheegto kaa aaminayo. Idan kalgacaylka iyo calaaqada qofka fiican ee rabta diinta inaad gaarsiiso ayaa ka horeysa inaad qofkii xujada ku oogto. Waxaa la rabaa inaan ku dadaalno calaaqaadka dadka nagala dhexeeya inaan wanaajinno, sifa dadkii diinta loo gaarsiiyo.